Maalmahaas qiso beejkayaan ku qoray, naagaha qaarna tacsida lagu aaday, qaarna waa lagu xaragooda, jidka lagu maraa. Waa qalad fikir badownimo ku dhisan. Jidka lagu aado macnaha markay ay qurxantu la socdo, nimanka kale inuu faani karo gabar qurxan uu qabaa in la dhaho oo waxoogaa la sheegsheego. Midda foosha xunna waxoogaa yara qariyo meelaha markii tacsiyi wax qaraabo dhimato bas la israacaan, uusan ogoleynba inay meel u raacdaba. Nabiga laba qiyaas uu ninka ka sameeyey, gabadhana afar qiyaasa la sameeyey. Qiyaaska la sameeyey oo gabadha haddaan ka bilowno, tunkaxu lmar'atu, muxuu dhaha nabiga? Liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Marka qaacidada nabiga uu kuu dejiyey muxuu dhahay markaa? Fadfar bidaati diin, dooro mida diinta leh. Rag badan waxay gabadha diinta lagu carareen muuqaalkeeda kuma qanacsani, midabkeeda kuma qanacsani, ciddooda kuma qanacsani, laakiin midda nabiga uu kuu dooray waa gabadha diinta leh. Taasaana ku anfacayso adduun iyo aakharo, kuu sabrayso, xaqaada taqaano, labo ilmo fiicanna kuu soo saarayso. Ninka hadduu xaas wanaagsan guriga u joogto wuu guuleystaa 99%. Waxay kaa dabooleysaa gabadha diinta leh, way kaa dabooleysaa baahida ilmaha tarbiyadooda dhan way kaa dabooleysaa. Sababtay kaaga dabooleysaa, waqtiga ugu badan ilmaha yay la qaadanayaan? Hooyaday la qaadanayaan, hooyaday la qaadanayaan. Waxa ilmaha sameynaya qaladkooda qofka saxayan waa iyada. Labaad, xilliga aa maqan tahay gurigaada aamin, nina kuma soo dabamari karo. Waa qof iimaan lahoo diin iyo tarbiya lagu soo tarbiyey oo xaaraan ugama cabsanaysid. Gurigeeda Ilaahay bay uga cabsanaysaa. Albaabka maanta ay xirato ilaa adiga imaada, qofna inaan laga furin baa dhici karta. Oo gabadhan ku xisaabtanto caruurtaas in waqti ay geliso, casharadooda habeenkii la fadhiisato, qur-aanka ay la kontaroosho, waxa ay baranaya iskuulka. Gabadha taqaan waa laga cabsadaa. Markaad fasalka iskuulka, xafiiska iskuulka soo gasho ama xafiiska qur-aanka soo gasho, macalimiintu way kaa baqayaan. Anaa wax anaa soo arki waayo, sababta inaad la xisaabtamaysa ogyihiin. Lacagtaa meel biclaa inaysan ku bixayn. Cunugan meerka heerka tacliinta, maadooyinka subjectyada intuu keenay, maado walba siduu ku yahay, qofka fiirinayo inay gabadha inta badan noqoto. Macalinka qur-aanka inuu lacag been iska qaado, qur-aanka business noqda xaaliyan. Waa aragteen dugsiyada maxay 5000, 6000 dugsiga, waxaa intaa taas $10,000 dugsi lacag laga sameynaya ma jiri jirin. Macalinka neef geel iyo waxaasa la siin jiray qur-aanka dhamaan, iyo arbaca iyo waxbaa la siin jiray. Marka gabadha diinta le inuu doorto, oo hadduu arko inay diin leedahay, uu markuu la haasaawonayo familkeeda, markuu gadaal u fiiriyo inay diin leedahay uu arko, uu ka doorbido muuqaalka uu ninka ku ordaya. Nimanka badanaa 90% muuqaalkay daneeyaan. Haddee muuqaalkeeda ku qanco, ilaahu waxba yaysan aqoonin bihi laka, khalaas, halkaasuu ka galaya. Qiso aan faafiya jirta oo gabar ninkii guursaday uu diin bay lahayd, aqoonay lahayd, laakiin wuu saluugay, muuqaalkeeduu saluugay. Habeenkii waxay tahay, waryaa Allah, hana nacina tiri, lacala alkhayr yakmunu fi shari. Halkaas kelimada isticmaashay. War maxaa ii saluugaysa? Gabar diin la aqoon lay ahayd. War maxaa ii saluugaysa tiri, khayrka inuu sharta ka hooseeya laga yaabaa tiri. Wax yar habeenkii la dhaqmay, halkiiba habeenkii wiil uur ku yeeraystay. Waaba dhaqaaqay ninkii. Tan maaba kuu cuntami karta foolxumada badanna. Maalmahaas qiso beejkayaan ku qoray, naagaha qaarna tacsida lagu aaday, qaarna waa lagu xaragooda, jidka lagu maraa. Waa qalad fikir badownimo ku dhisan. Jidka lagu aado macnaha markay ay qurxantu la socdo, nimanka kale inuu faani karo gabar qurxan uu qabaa in la dhaho oo waxoogaa la sheegsheego. Midda foosha xunna waxoogaa yara qariyo meelaha markii tacsiyi wax qaraabo dhimato bas la israacaan, uusan ogoleynba inay meel u raacdaba, uu ka faanayo leeyahay, adiga joog may ragga facay ma caynayan hadhow. Marka muuqaalka in laga hormariyo diinta laga hormariyo, muuqaalkan waa shay meesha ku jira ayadan. Marka waxay tiri hana saluugin gabadhii. Waxaa la yidhi hal wiilay dhashay, halkii wiilna sheekhuu noqday, caalimuu noqday. Halkii wiilay korisay, guri kamay gunaan yiri. 20 sano kabacdii soo laabtay wiilkiisii oo caalim ah. Markaasu wuxuu dhahay, albaab ku gargaraacay, ku yiri, hooya. Markaasaa wiilka ka furay. Hooyadaa ma joogtaa? Ha, waa joogtaa. Waxaa ku tiraahdaa, uu yiri, banaanka waxaa jooga oday dhahaaya lacala alkhayr yakmunu fi shar. Kelmadii habeenkii isticmaashay arooska ahaayeen, khayrka inuu ka hooseeya laga yaabo sharta ay dhahday. Markaas war waa aabbaha, ka furay albaabka, soo gal dheh. Ma iska furin, mayse iska fasaqin, halkii cunug basi korisay gabadhaas. Marka maxaa celiyey oo shahwadeedii iyo baahideedii inay nin kala guursato, ilmo kala dhasho? Way heli karta sooma inay maxkamad tagto, khulci samayso, iska furto, fasaqi samayso, nin kale, reer kale oo markaa uu yimaado cunugaana kuwo kale way dhali kartay. Laakiin halkaa cunuga ku qanacda, waxay tiri may, Kiiba hadduu kaa tagay, ku kala haddana beri haddana mid kale kugu halkii bay 20kii sano ilmaha ku korisay, cunug yaroo qurux badan ay soo saarato, jiil ah oo bulshada anfaco, sheekh noqday.